Wararka laga helayo dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in maanta magaalooyinka qaar ee waddankaasi ay ka soconayaan dibadbaxyo waaweyn, kuwaasoo looga soo horjeedo kooxda TPLF. Kumanaan kun oo qof ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen isu soo baxyo waaweyn oo ka dhacay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Jigjiga ee xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana dibadbaxyadan ay yihiin kuwo lagu taageerayo islamarkaana taageero loogu muujinayo ciidamada federaalka Itoobiya oo dagaal culus kula jira fallaagada ka dagaalanta waqooyiga dalkaas Itoobiya ee la yidhaahdo TPLF. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa ee dibadbaxyadan waxa ay soo qabanqaabiyeen isu soo baxyada dowladda lagu garab istaagayo xilli dagaalyahanada TPLF ay guulo badan ee soo hoynayaan, islamarkaana ay sheegayaan in ay horumar ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada ee federaalka Itoobiya. TPLF ayaa iminka waxa ay xabadeeda u sii jeedisay dhinacaas iyo caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, iyada oo ku dhawaaqday inay ka go'an tahay in ay xukunka ka tuurto ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya ee Abiy Axmed. Magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Jigjiga ayaa lagu arkayaa maanta dad ee caraysan oo isugu soo baxay goobaha ee fagaarayaasha ah, iyaga oo wata calanka Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sawiradiisa. Dadka ee banaanbaxyada ku dhigaya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan kooxda la yidhaahdo TPLF, waxa ayna ku dhawaaqayeen ereyo ee ka dhan ah TPLF, sidoo kalena ay ku taageerayaan ciidamada federaalka iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Dagaalada ka soconaya Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo sii xoogeysanayay marbaa marka ka dambeysa. Colaadda Itoobiya ayaa iminka waxa ay tahay mid aad looga dayrinayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa baaqiyo kala duwan ee soo saarayay saacadihii u dambeeyey, waxa uuna ku baaqayey in la iska celiyo kooxda TPLF. Shacabka ayuu la hadlay ra-iisul wasaare Abiy, waxa uuna ugu baaqay inay sameeyaan waxa loogu yeero naf hurid, taasoo macnaheedu tahay inay nafsadahooda u huraan sidii ay u badbaadin lahaayeen dalka Itoobiya oo iminka laga celcelinayo kooxda la yidhaahdo TPLF. Dagaalka TPLF iyo dowladda ayaa waxa uu yahay mid soconaya ee sanadkii hore bishan oo kale ayuu ka qarxay waqooyiga dalkaas, balse hadda waxa uu ku fidayaa deegaano kale oo muhiim ah oo dhaca dalka Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa jira baaqiyo caalami ah oo ka imaanaya dowladaha ee taageera Itoobiya, kuwaas oo ku baaqaya in xabad joojin la sameeyo. Wadamada reer galbeedka ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhawaaqeen in xabad joojin laga dhaqangeliyo dalka Itoobiya. Waxaa ka mid a wadamadaas Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Belgium. Turkiga waxa uu isagu dhinaciisa sheegay in uu diyaar u yahay in uu kala dhex galo dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale kooxda TPLF. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in safiiro badan maanta ay isaga baxayaan magaalada Addis Ababa, kuwaas oo iyagu dib ugu laaban doona wadamadooda kadib markii wadamada ay kasoo jeedaan ay ugu baaqeen in ay isaga soo tagaan wadankaasi. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, magaalada Muqdisho.